Aad u baahsan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii xalay madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaqadii ka joojiyay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Kadib warqado badan oo laisku weydaarsanayay qaybo badan oo ka mid ah baraha bulshada, kuwaasi oo jawaabo iyo falcelin ah, ayaa saakito waxaa dhacday in ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee xilkiisa dhammaaday Farmaajo ay la wareegaan gebi ahaanba xafiiskii ra'iisul wasaaraha uu ku shaqaynayay, ayna sheegaan in cidna ay soo geli karin, cidna ay ka bixi karin. Daqiiqada kadib ayaa warqado jawaabo ah soo saaray ra'iisul wasaaraha, kadibna ciidan ku wajahan ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ay galbinayaan ra'iisul wasaaraha, islamarkaasna ay soo dhigeen muuqaalo ayagoo kusii wajahan isla goobta ee xafiiska u ahayd. Kadib ayaa waxaa dhacay qalqal aad u baahsan iyo cabsi laga qabay in laysku wadaarsado madaxtooyada gudaheeda rasaas, halkaasina uu ka dhashay khasaare aad u baahsan. Dadkuna ay aad ula yaabeen arrinta haatan taagan oo ay ka muujiyeen walwal aad u baahsanna sheegeen in mar kastaba ay halis tahay in dhawaqa rasaasta laga maqlo Muqdisho. Kadib waxaa dhacay in ciidamo AMISOM oo ka soo baxay dhanka iyo xerada ugu weyn AMISOM ee lagu magacaabo Xalana ay galbiyaan ra'iisul wasaaraha, si nabadna ay ku geeyaan xafiiskiisa, kadibna halkaasi uu ku soo bandhiga sawirro iyo muuqaalo asigoo ay la socdaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha kaleeto ee booliiska gobolka Banaadir ee Farxaan Qaroole iyo tiim kaleeto oo aad u ballaaran, halkaasna ay tagaan sawirro iyo muuqaalana ay kusoo galaan. Lama oga khilaafkan halka uu ku dambeyn doono, walow la ogyahay dhowr jeer oo kaleeto in sidan ay hore u dhacday, markii dambena is-afgarad ay kusoo dhammaatay. Tani waxay u ogtahay tii ugu cusleed ee haatan soo ifbaxday. Midowda musharaxiinta, siyaasiyiin qaybo badan kala duwan leh ayaa taageeray dhanka iyo ra'iisul wasaarahana sheegeen inay taageersan yihiin. Maamul goboleedyada qaar ayaa warqado soo saaray. Shir oo isugu yeeray ra'iisul wasaaraha maamul goboleedyada shalayto ayaa jiray, kuwaasi oo garab istaagay. Waxaa ka mid ah maamulada Jubbaland iyo maamulka lagu magacaabo Puntland oo hogaamiye Saciid Deni, iyo maamulkaasi lagu magacaabo Jubbaland oo hogaamiye u yahay ama madaxweyne u yahay Axmed Madoobe, halka dhanka kale ee garab istaagay.